Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, idilaantiin baa kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre oo soo bandhigay tallaabo uu qaadayo haddii dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ay samaysato muddo kororsi. Doorasho kursi ka bannaan golaha shacabka oo ka dhacaysa magaalada Baydhabo iyo diyaargarow markaasi ka socda halkaasi. Ammaanka magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo aada loo adkeeyey xilli laga cabsi qabo in halkaasi ay ka dhacaan dibadbaxyo xasarad wata. Dibadbaxyo waaweyn oo ka dhacaya sidoo kale dalka Griiga. Waayahay, aan ku bilaabay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa ka hadlay qorshaha muddo kororsiga madaxweynaha iyo baarlamaanka federaalka xilligan, isagoo digniin markaasi ka soo saaray arrintaasi. Khayre oo ka mid ahaa madax hore iyo siyaasiyiin markaasi soo saaray qoraal ay uga hor imaanayaan muddo kororsiga ay wado ama ay wadaan xubno ka mid ah labada aqal ayaa sidoo kale fariin u raaciyey oona uga digay in muddo kororsigaasi uu yahay caqabad markaasi waxyeeladeeda leh, isagoo soo bandhigay in dalkan uusan hadda diyaar u ahayn muddo kororsi maadaama dowladda ay tahay mid curduna oo hadda markaasi cusub. Waxa uu markaasi isweydiiyey su-aalah sababta iyo duruufta ka dambeysa in hadda ay dowladda Xasan Sheekh markaasi bilowdo muddo kororsi, oo uu sheegay inay tahay in xilka lagu sii dheereysan doono muddadaasi, oo uu sheegay in hadda laga sii horumarinayo xilliga ku habbooneed in la samaysto muddo kororsigaasi. Ra-iisul wasaarihii hore ayaa taariikhda ku galay in uu ka horyimay muddo kororsi madaxweynihii xilka u magacaabay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi oo keentay inuu xilkiisa ku waayo. Dhanka kale, waxaa lagu wadaa in dhowaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay in lagu qabto doorashada kursiga Hoob 176 ee ka bannaan golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, kaasi oo uu ka geeriyooday Allah u naxariistay xildhibaan Maxamed Mursal Maxamuud Borow. Guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka oo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka ee Koonfur Galbeed ayaa kormeer ku tegay hoolka ay ka dhici doonto doorashada kursiga tirsigiisa uu yahay 176. Waxaa magaalada Baydhabo si weyn looga dareemayaa qabanqaabada doorashada kursiga Hob 176 oo ay markaasi u sharaxan yihiin ilaa iyo dhowr siyaasi, waxaana la filayaa in doorashada kursigan in uu ku guuleysto musharax u wato madaxweynaha Koonfur Galbeed. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa waxaa socday buuxinta kuraasta ka bannaan golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waxaana qabsoontay doorashada kuraasta kale ah Hob 146 oo uu baneeyey agaasimaha hadda NISA Mahad Salaad, iyo sidoo kale Hob 86 oo horey loogu diiday Fahad Yaasiin, agaasimihii hore ee NISA ahna taliyihii markaasi amniga ee madaxweynihii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kursiga Hob 203 oo u baneeyey ra-iisul wasaaraha markaasi hadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxaa aada loo adkeeyey ammaanka agagaarka aqalka madaxtooyada dalka Kenya iyo magaalada Kisumu kadib markii ay soo dhammaatay muddo 14 maalmood ah oo mucaaradku ay soo saareen. Hogaamiyayaasha isbahaysiga mucaaradka ee Kenya ee Raila Odinga, hogaamiyaha isbahaysiga mucaaradka ee Kenya ee Raila Odinga ayaa 22-kii Febraayo u hanjabay in uu hogaamin doono mudaharaadyo waaweyn laga bilaabo 9-ka Maarso haddii maamulka madaxweyne William Ruto uu ku guuldareysto inuu wax ka bedelo qiimaha badeecada muhiimka. Odinga ayaa sidoo kale ka codsaday dowladda in ay dedejiso baaritaanada dib loogu eegayo doorashada madaxtinimada dalka ka dhacday ee sanadkii hore. Odinga ayaa shaaca ka qaaday in maamulka Ruto uu yahay mid aan sharci ahayn, isaga oo soo xiganaya xog sir ah oo muujinaysa inuu ku guuleystay doorashada. Dowladda ayaa shalay ciidamada ammaanka geesa agagaarka aqalka madaxtooyada ee Nairobi iyo Kisumu, sida laga soo xigtay wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa dalkaasi.
Magaalada Kisumu waa magaalo ay ku xoogan yihiin mucaaradka. Shalay mucaaradku waxa ay ku hanjabeen in ay taageerayaashooda markaasi isku soo aruurin doonaan oo ay xoog ku geli doonaan qasnada qasriga dalka, iyaga oo ka cabanaya kor u kaca qiimaha badeecada asaasiga. Ugu dambeyntii, dalka Griiga ayaa wajahaya sidoo kale dibadbaxyo ballaaran oo hor leh waddanka oo dhan, iyadoo ay sii kordhayso carada ka dhalatay musiibadii ugu xumeyd ee tareenada waddankaasi oo ku dhintaan 57 qof isbuucii hore. 14 qof ayaa weli isbitaalka ku jira kadib markii tareen xamuul ah uu shil ku galay tareen rakaab ah oo ay saarnaayeen arday u badan, ama aan idhaahdee dad arday u badnaa, meel u dhow magaalada dhexe ee Larissa 28-kii Febraayo ee sanadkani. Maamule Stan oo qirtay inuu iloobay inuu dib u maro mid ka mid a tareenada ayaa la xiray, waxaana markaasi lagu eedeeyey dil dayacaad ah iyo carqaladeyn gaadiid. Waxa uuna wajihi doonaa xabsi daa'in haddii lagu helo dembigaasi. Laakiin carada markaasi dadweynaha ayaa ah in markaasi gaadiidka iyo sidoo kale tareenada waddooyinka ay maraan ay yihiin kuwo mashquul ah oo dowladda waxba ka qaban waysay, iyagoo doonaya in markaasi arrimahaasi wax laga qabto. Waayahay, wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka intiisa kale ood kala socoteen Wadani Show, daawadayaal, waa inaga intaa.